Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78, waa suurat lkahfi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi, Khadir baa Nebi Muuse la hadlayoo yidhi: haadaa waktigani firaaqu baynii wa baynik, waa waktigaynu kala dhaqaajinayno, kala tegayna. Saunabiuka, waxaan kuu warrami doonaa bita'wiili maa shay warkii iyo tafsiirkii lam tastadic calayhi sabran, wixii aad ku sabri kari weyda haddaan kuu sheegayaa buuri. Ama safiinatu doonidii fa kaanat limasaakiina, waxa iska lahaa dad baahan oo bulshada masaakiintaa ka mid ah, yacmaluuna fi lbaxri, badda dhexdeeda ayay ka shaqaynayeen. Fa aradtu an aciibaha, waxaan doonay inaan iin u yeelo ama aan qoomo. Wa kaana waraa'ahum melik, xaggooda horena waxa joogay mid madax, ya'khudu kulla safiinatin qasba, dooni kasta oo wanaagsanba qasab buu ku qaadan jiray, inay nabad gashaan doonayay. Wa ama alghulaamu, midkii yaraayeen dilay, fa kaana abawaahu mu'minayni, labadiisii waalid baa ahaa dada la yaqaana. Fakhashiinaa, waxaanu ka cabsannay an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay an yubdilahumaa rabbuhumaa, rabbigoodu inuu u dooriyo isaga khayra minhu, mid ka wanaagsan, sakaatan xagga nadiifnimada, wa aqraba u dhow ruxman xagga naxariista. Mid nadiifoo naxariista inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan doonayay buu Ilahay ayuu leeyahay markaa Khadir. Wa ama aljidaar, gidaarkii aad tidhi maad lacag weydiis, fa kaana ligulaamayni yatiimeyn, wuxuu u sugnaadoo iska lahaa laba wiil oo yaryaroo agoona, fi lmadiinati, magaalada deganaa. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, hoostiisana waxa ugu jiray xoolo iyo lacag ugu kaydsan. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, ilaahaagiibaa wuxuu doonay an yablugaa ashuddahumaa, inay gaadhaan wakhtigii ay mudakarayeen ama weynaanayeen. Wayastakhrijaa, inay la soo baxaan buu doonay rabbi kanzahumaa, wixii halkaa ugu jira ugu kaydsanaa, raxmatan min rabbik, waa naxariis rabbigaaga xaggiisa ka timi. Wamaa facaltuhu can amri, arrinkaa maan ka samaynin xaggayga iyo rabitaan aan anuga aniga iga yimi. Daalika kani ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeye iyo cidhibtiisa lam tasdic calayhi sabran, aad ku sabri weyday warkiisii wakaa iyo tafsiirkiisii la soco.